Safar markii hore u muuqday mid fudud oo xajka lagu soo gudanaya ayaa soo jiitay indhaha caalamka kadib markii xag Alle ay ka fadhiisatay diyaarad diiday inay qaado xaaji reer Liibiya ah oo lagu tagooray magaciisa awgiis. Sheekadan oo lagu qoray wargeyska Gulf News ayaa ka turjumaysa oraadii ahayd sirmaqabe Allah u sahana. Caamir Almahdi Mansuur Al Khadaafi oo ah nin dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Liibiya waxa uu xirxirtay safar uu ugu baxayay xajka si uu u soo guto mid ka mid a markaasi tiirarka Islaamka oo in muddo uu ku taamayey, laakiin garoonkii uu ka dhoofi lahaa ayaa waxaa ku qabsatay xanibaad la xiriirta magaciisa dambe ee Al Khadaafi oo tuhun uu ku abuuray saraakiishii garoonka, sababtoo ah magacan waxaa lagu xasuustaa hogaamiyihii dalkaasi muddada dheer soo xukumayey ee Mucamar Al Khadaafi, kaas inkastoo xukunka laga tuuray 10 sano ka hor, haddana weli markaasi ka dhex guuxaya maskaxda dadka reer Liibiya. Markii xujaydii kale ay koreen diyaaraddii Sacuudiga u qaadi lahayd ayaa waxaa dhacday in lagu dhego Caamir Al Khadaafi, inkasta oo markaasi in badan uu ka codsanayay in aan diyaaraddaasi laga reebin, haddana cidna dheg jalaq uma aysan siinin cabashadiisa. Kaaga daran, duuliyihii diyaaradda ayaa ku adkaystay inuusan qaadaynin sababo la xiriira dhanka amniga dartiis, taas oo markaasi dad badan ay ula muuqatay in magaciisa awgiis loo beegsanayo. Laakiin diidmadaasi Caamir ma aysan niyad jebin, waxaana uu ku adkaystay inuusan dib u laabanaynin, isaga oo yidhi: "Lagama yaabo inaan garoonka ugu baxo meel aan ahayn dhanka xajka aan ahayn." Diyaaraddii waa ay duushay iyadoo ka tagtay Caamir Al Khadaafi oo markaasi magac ahaan loogu dhegan yahay, waxaana dhacday in diyaaraddii ay soo food saarto cillad farsamo, taas oo qasab ku noqotay in ay garoonkii ay ka kacday dib ugu soo laabato kadib markii cillad bixin lagu sameeyey, islamarkaana meelihii laga shakisnaa laga hagaajiyey. Diyaaraddii mar labaad ayay duushay iyadoo aan qaadin weli, laakiin mar kale ayaa waxaa ku soo noqotay cillad, taasoo ku kaliftay inay garoonkii mar labaad dib ugu soo laabato. Sida laga soo xogtay rakaabkii iyo sidoo kaleeto shaqaalihii diyaaradda, duuliyihii diyaaradda oo ka argagaxsan sida uu laba jeer u segtay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dhacaya, isla markaana fahmay meesha laga haysto, ayaa dhaar waxa uu ku maray inuusan mar kale oo saddexaad uusan ka tegaynin xaajigan ay ku dhegeen laamaha ammaanka Liibiya, isagoo yidhi: "Alle ayaan ku dhaartee, diyaaraddan oo uusan Caamir la socon inaanan duulinaynin." Intaasi kadib mas-uuliyiintii garoonka oo culays weyn kala kulmayay xujaydan cadiban, isla markaana laba jeer dib ugu soo laabtay garoonkii ay ka duuleen, ayaa waxa ay markaasi ay ka baqeen in dhacdadani ay diyaaradda iyo rakaabkaba ay salfato, iyagoo iskudaygii saddexaad Caamir u fasaxay duulimaadka. Sidaasina diyaaraddii waxay ugu ambabaxday xajka, iyadoo saacado kadib si habsamile markaasi ugu degtay dalka Sacuudiga. Sheekada xaajiga la xanibay iyo xujada ka dhalatay ayaa durba qabsatay baraha bulshada, waxa ayna dhacdadani dad badan ay ku turjumeen markaasi faragelin xag Alla ka timid, maadaama qofka marka uu safarka xajka u tabaabushaysta uu Alla magan u yahay, isla markaana baryadiisa deg dega loo aqbalo. Caamir Almahdi Mansuur Al Khadaafi ayaa goor dambe hadlay, waxaana uu yidhi: "Waxa qura ee aan doonaya waxay ahayd inaan soo xajiyo. Waxaan aaminsanaa inaan haddii xajka Eebbe iiga yeeray aysan cid kaleeta iga baaji karaynin." Bisha Dulxaj ayaa hadda socota, waana bisha ay muslimiintu sanad walba ay gutaan waajibaadka xajka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.